Magacaygu waa Maxamed Xasan Jaamac. Kilaaska casharka iskalena waxa weeyaan alfaslu athalith athanawi, fasalka saddexaad ee dugsiga sare weeyaan. Waxaanu dhigan doonaa maadada tarbiyada. Maadadu waa tarbiya alislaamiya. Waxaynu ka bilaabi doonaa chapterka ama mowduuca shanaad ayaynu ka bilaabi doonaa, waa xaqullaahi cala alcibaad. Casharkiisa labaad ayaynu ka bilaabi doonaa. Casharkeennu wuxuu ka kooban yahay xadiiska rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Xadiiska ayaynu sharax yaro kooban ka bixin doonaa. Waxaynu isagana aynu qaadan doonaa waxyaabaha laga qaadanayo amba laga faa'iidaysanayo xadiiska rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Kadibna waxaynu ka shaqayn doonaa saddex su-aalood oo koob kooban. Markaad casharka fahanto, ardayow, waxaad ka shaqayn doontaa saddex su-aalood oo koob kooban ayaad ka shaqayn doontaa. Laba jeerna waynu ku celin doonaa casharka si ardaygu uu fahmo. Meelaha ugu muhiimsanna hoostaynu ka calaamadayn doonaa, insha Allahu tacaala. Casharkeennu wuxuu ku saabsan yahay xaqullaahi cala alcibaad, xaqa Ilaahay ku leeyahay addoommada, wa xaqu alcibaadi cala Allah, iyo xaqa ay addoommadu Ilaahay ku leeyihiin tabaaraka wa tacaala markay xaqa Ilaahay ka soo baxaan. Casharkeenna ciwaankiisa waxa weeyaan xaqullah, xaqa Ilaahay ku leeyahay, cala alcibaadi, addoommadiisa Ilaahay abuuray tabaaraka wa tacaala. Wa xaqu alcibaadi cala Allah, iyo xaqa ay addoommadu Ilaahay ku leeyihiin markay xaqa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka soo baxaan. Can Mucaad bni Jabalin, saxaabiga Mucaad binu Jabal la yidhaha waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, Ilaahay ha ka raali noqdee, qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa ridfa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka mid la saaran dameer. Dameer baan rasuulka la fuushanaa oo anfan gashanaa markaa, calaa ximaarin, dameer, yuqaalu lahu, dameerka waxaa la odhan jiray Cufayrun. Cufayr baa la idhaha dameerka. Dameerkaa nebiga iyo Mucaaday wada saarnaayeen Cufayr baa la idhaha. Qaala wuxuu yidhi saxaabigu, faqaala wuxuu yidhi: yaa Mucaadu, Mucaadow. Qaala wuxuu yidhi saxaabigu, faqaala wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: yaa Mucaadu, Mucaadow, atadrii, miyaad garanaysaa oo ma taqaanaa, maa xaqullaahi, xaqa Ilaahay ku leeyahay waa maxay, cala alcibaadi, addoommada? Xaqa Ilaahay addoommadu ku leeyahay waa maxay? Wamaa xaqu alcibaadi, xaqay addoommadu ku leeyihiinna waa maxay, cala Allaahi, Ilaahay? Labadaa xaq ma kala garanaysaa? Xaqa Ilaahay addoommadu ku leeyahay iyo xaqay addoommadu Ilaahay ku leeyihiin markay xaqa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka soo baxaan. Qaala wuxuu yidhi saxaabigii: qultu waxaan idhi: Allaahu, Ilaahay, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa, aclamu, garanaya. Ilaahay iyo rasuulku musunbaa garanaya. Marka Ilaahay iyo rasuulka ayaa garanaya ayuu saxaabigii yidhi. Waa markii uu rasuulku noolaa, laakiin mar haddaanu rasuulku noolayn, Allaahu aclam oo keliya lagu daynaya wixii aanad garanayn. Laakiin markuu rasuulku noolaa, Ilaahay baa u sheegayey wixii jiraba, dabeetna wuu garanayay rasuulku sala allahu calayh wasalam. Qaala wuxuu yidhi rasuulku isagoo u sheegaya mar hadduu garan waayey: faina xaqa alcibaadi, faina xaqa Allaahi cala alcibaad, xaqa Ilaahay addoommada ku leeyahay, an yacbuduuhu, waa inay caabudaan Ilaahay, walaa yushrikuu bihi shay-an, waxbana Ilaahay aanay la wadaajin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shirki aanay la imanin oo cibaadada Ilaahay keligii siiyaan. Wa xaqu lcibaadi, xaqay addoommadu ku leeyihiin, cala Allaahi, Ilaahay, caza wajal, weynaaye wanaagsanaaye, an laa yucadiba, waa inaanu Ilaahay cadaabin tabaaraka wa tacaala, man laa yushriku bihi shay-an, qof cibaadadiisii cid kale aan la siinin oo aan shirki la imanin, Ilaahay ma cadaabayo tabaaraka wa tacaala. Maadaama Ilaahay uu caabuday, cibaadadiina Ilaahay uu siiyey, Ilaahay ma cadaabayo tabaaraka wa tacaala. Qaala wuxuu idhi saxaabigii: qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allaahi, rasuulki Ilaahayow, afalaa ubashiru nnaasa, dadka miyaanan ugu bushaaraynayn? Waa arrin aad iyo aad u qiimo badan oo u qaalaye, dadka ma ugu bushaareeyaa, ma u sheegaa? Qaala wuxuu yidhi: laa tubashirhum, ha ugu bushaaraynin, fayatakiluu, way isdhiganayaane, ha ugu bushaaraynine iska daa buu ku yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waayahay, asharx, Sharax yaroo kooban ayaynu xadiiska ka bixinaynaa, waa iska macnaysan yahay. Xaqullaahi cala alcibaad, xaqa Ilaahay addoommada ku leeyahay, an yacbudu Allaha, Ilaahay waa inay caabudaan, walaa yushrikuu bihi shay-an, waxbana Ilaahay tabaaraka wa tacaala aanay la wadaajin. Wa xaqu lcibaadi, xaqay addoommadu ku leeyihiin, cala Allaahi, Ilaahay, waxa weeyaan an laa yucadiba, inaanu Ilaahay cadaabin tabaaraka wa tacaala, man laa yushriku bihi shay-an, cid aan waxba la wadaajinin oo cibaadadiisi cid kale aan siinin, waa inaanu Ilaahay tabaaraka wa tacaala cadaabin. Maa yustafaadu, waxyaabaha laga qaadanayo, min addarsi, casharka. Maa yustafaadu, waxyaabaha laga qaadanayo, min addarsi, casharka maxaynu ka qaadanaynaa? Way toddoba arrimood ayaynu ka qaadanaynaa casharkan markaynu fahanno xadiiskii Nebiga sala Allahu alay wasalam. Macrifatu, inaynu garanno, xaqillaahi, xaqa Ilaahay inagu leeyahay, calaynaa, dusheenna inagu leeyahay. Xaqa Ilaahay inagu leeyahay waa inaynu garannaa. Oo waa maxay? Waa inaynu Ilaahay tabaaraka wa tacaala caabudno oo cibaadada inoo abuuray aynu la nimaadno. Arrinta labaad ee aynu ka qaadanaynaa waxa weeyaan waa macrifatu, inaynu garanno, xaqi alcibaadi, xaqay addoommadu ku leeyihiin, cala Allaahi, Ilaahay, idaa addow, markay ka soo baxaan ee ay gutaan, xaqahu, xaqiisa Ilaahay markay gutaan. Ilaahay xaqii inagu lahaa markaynu ka soo baxnaynu u cibaadaysano, ardayay, waxa weeyaan Ilaahay xaq baynu ku yeelanaynaa, isagaa iskugu keen waajibiyey dushiisa. Xaqaasina waxa weeyaan inaanu ina cadaabin Ilaahay tabaaraka wa tacaala, oo naartiisa iyo ciqaabkiisa aanu ina gelin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qodobka saddexaad ee xadiiska aynu ka qaadanayno, anna haadihi almas'ala, mas'aladan, laa yacrifuhaa, ma garanayaan oo may garanayn, akharu saxaaba, saxaabada badankoogu may garanayn. Masaladani waa tee? Waa xaqullaahi cala alcibaad wa xaqu alcibaadi cala Allah. Xaqa Ilaahay addoommada ku leeyahay iyo xaqay addoommadu Ilaahay ku leeyihiin may garanayn. Saxaabigii ugu qiimaha badnaa, ugu qaalisanaaye, Mucaad la odhan jiray, ayuu Nebigu weydiiyey, wuu garan waayey. Kuwa kalena iyaguna may garanayn. Waaya, ana haadihi almas'ala, masaladan, laa yacrifuhaa, may garanayn, akharu saxaaba, saxaabada badankoogu. Qodobka afraad aynu ka qaadanaynaa waxa weeyaan jawaazu, waxa bannaan oo la ogol yahay, kitmaanu, in la qariyo, alcilmi, cilmiga in la qariyo waa la ogol yahay, lilmaslaxati, dan in loo qariyo. Cilmigii dadka la barayey wixii dantooda ah ee ay ku dibdhacayaan ee magaranaysaye waxa weeyaan in laga qariyo oo aan loo sheegin ay isku dhiganayaan way bannaan tahay. Nebigeennuna sala Allahu calayhi wasalam Mucaad wuxuu ku yidhi dadka ha ugu bushaarayn, way isdhiganayaane. Qodobka shanaad ee aynu ka qaadanaynaa waxa weeyaan istixbaabu, waxa sunno ah oo fiican oo wanaagsan, bushaaratu lmuslim, qofka muslimka in loogu bushaareeyo, bimaa yasuruhu, wixii faraxti gelinaya ee uu ku farxayo waa in loogu bushaareeyo oo loo sheego markaas, oo la shaygaasi waa ku wanaagsan yahay loo sheego markaas. Qodobka lixaad ee aynu ka qaadanayno xadiiska waxa weeyaan anna man su'ila, qofka la weydiiyo, camaa laa yaclamu, waxaanu garanayn, yanbaqii lahu, waxa u habboon, an yaquula, inuu yidhaaho, Allaahu aclam, Ilaahay baa garanaya. Wixii aanad garanayn ee aanad aqoon u lahayn iskuma qaadayside, Allaahu aclam baad odhanaysa marka. Qodobka toddobaad ee aynu ka qaadanayno casharkeennu waxa weeyaan, ama xadiiska Nebiga aynu ka qaadanayno, alkhawfu, waxa laga baqanayaa, min alitikaali, isdhigashada, calaa sicati raxmat illaah, naxariista Ilaahay ee ballaadhan inuu qofku isku dhigto. Taana waa in laga baqdo, la iska ilaaliyo. Inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqato waxa weeyaan naxariistiisa faraha badan oona isku dhiganin, oo intaad wax kastoo dembiya iska samayso aanad odhanin in Allaha qafuurun raxiim, ee aad ogaataa inuu Ilaahay yahay uu cadaabkiisu daran yahay, waa inaad ogaataa. Mar baynu ku soo celinaynaa insha Allah. Casharkeenna ciwaankiisu waxa weeyaan xaqullaahi, xaqa Ilaahay ku leeyahay, cala alcibaadi, addoommada, wa xaqu alcibaadi, iyo xaqay addoommadu ku leeyihiin, cala Allaahi, Ilaahay. Can Mucaad binu Jabal, saxaabiga Mucaad binu Jabal la yidhaha waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, Ilaahay ha ka raalli noqdee, qaala wuxuu uhi: kuntu, waxaan ahaa, ridfa, mid la fuushan ama fangashan, rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay la fuushan, calaa ximaarin, dameer, yuqaalu lahu, dameerkaa waxaa la odhan jiray Cufayr. Dameerka Nebiga calayhi salaatu wasalaam dameerkiisa waxaa la odhan jiray Cufayr. Cufayr baa la odhan jiray. Hashiisa Nebigana Qaswaa baa la odhan jiray. Qaala wuxuu idhi saxaabigii, faqaala wuxuu idhi: yaa Mucaadu, Mucaadow, atadri, ma garanaysaa? Atadri, kelmaddaasi, atadri, ma garanaysaa, maa xaqullaahi, Xaqa Ilaahay ku leeyahay waa maxay? Cala alcibaadi, addoommada. Wamaa xaqu alcibaadi, iyo xaqay addoommadu ku leeyihiin, cala Allaahi, Ilaahay, waa maxay? Qaala wuxuu ihi: qultu, waxaan idhi: Allaahu, Ilaahay, wa rasuuluhu, rasuulkiisa, aclamu, garanaya. Rabbi iyo rasuul ayaa garanaya baan idhi buuri. Qaala wuxuu ihi rasuulku isagoo u sheegaya: fa inna xaqa Allaahi, xaqa Ilaahay ku leeyahay, cala alcibaadi, addoommada, an yacbuduuhu, waa inay Ilaahay caabudaan, walaa yushrikuu bihi shay-an, waxbana cidna aanay cibaadadiisa la wadaajin oo aanay siinin markaas. Wa xaqu lcibaadi, xaqay addoommadu ku leeyihiin, cala Allaahi, Ilaahay, caza wajal, weynaaye wanaagsanaaye, an laa yucadiba, waa inaanu cadaabin, man laa yushriku bihi shay-an, cid aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u shirki yeelin. Qaala wuxuu idhi saxaabigu: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allahi, rasuulkii, qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, afalaa ubashiru nnaasa, dadka miyaanan ugu bishaaraynayn? Qaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: laa tubashirhum, ha ugu bushaaraynin, oo waayo fayatakiluu, way isdhiganayaan, way isdhiganayaan oo ma shaqaysanayaane, ha ugu bushaaraynin buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Asharx: xaqullaahi, xaqa Ilaahay ku leeyahay, cala alcibaadi, addoommada, an yacbudu Allaha, waa inay Ilaahay caabudaan, walaa yushrikuu bihi shay-an, waxbana Ilaahay tabaaraka wa tacaala aanay la wadaajin. Wa xaqu alcibaadi, xaqay addoommadu ku leeyihiin, cala Allaahi, Ilaahay, an laa yucadiba, waa inaanu cadaabin, man laa yushriku bihi shay-an, cidda aan shirki kula imanin cibaadadiisa. Maa yustafaadu, waxyaabaha laga qaadanayo, min addarsi, casharka. Casharka maxaynu ka qaadanaynaa? Toddoba qodob baynu ka qaadanaa casharkeennan. Macrifatu, waxaynu garanaynaa, xaqillaahi, xaqa Ilaahay nagu leeyahay, calaynaa, dusheenna, oo waa inaynu caabudno. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Jin iyo insi midnaba umaan abuurin inay caabudaan mooyaane, wax kale umaan abuurin buu leeyahay Rabbi tabaaraka wa tacaala. Markaa cibaadadu Ilaahay inoo abuuray, koonkana inoo keenay. Arrinta labaad aynu ka qaadanaynaa waxa weeyaan macrifatu, waxaynu garanaynaa, xaqi alcibaadi, xaqay addoommadu ku leeyihiin, cala Allaahi, Ilaahay, idaa addow, markay gutaan ay ka soo baxaan. Addow waa gutaan weeye kelmaddaas. Addow, ay gutaan ay ka soo baxaan, xaqahu, xaqa Ilaahay ku leeyahay. Xaqa Ilaahay markaynu ka soo baxno, xaqa Ilaahay nagu yeelan aynu ku yeelanaynaa waxa weeyaan inaanu ina cadaabin. Lambar 3 aynu ka qaadanayno, anna haadihi almasala, masaladan xaqa Ilaahay aynu ku leenahay, aynu nagu leeyahay iyo xaqaynu Ilaahay ku leenahay, laa yacrifuhaa, may garanayn oo may aqoonin, akharu saxaaba, saxaabada badankoogu may garanayn. Qodobka afraad waxa weeyaan jawaazu, waxa bannaan, kitmaanu, in la qariyo. Kelmaddan waa kitmaan, waa qarin weeyaan. Kitmaanu, in la qariyo, alcilmi, cilmigii in loo qariyo, lilmaslaxati, dan in loo qariyo. Qodobka shanaad ee aynu ka qaadanayno xadiiskan waxa weeyaan istixbaabu, waxa fiican, bushaaratu lmuslimi, qofka muslimka in loogu bushaareeyo, bimaa yasuruhu, waxa faraxti gelinaya ee uu ku farxayo ee uu maaragtay jecel yahay in loo sheego oo lagu maaragtay ayaa fiican. Markaa qodobka lixaad waxa weeyaan inuu ka qaadanno xadiiska anna man su'ila, qofka la weydiiyo, camaa laa yaclamu, waxaanuu garanayn, yenbaqii lahu, waxa u habboon, an yaquula, inuu yidhaaho: Allaahu aclam, Ilaahay baa garanaya tabaaraka wa tacaala. Qodobka toddobaad waxa weeyaan alkhawfu, waxa laga baqanaya, min alitikaali, isdhigashada. Itikaal waa isdhigasho, ee calaa sicati raxmat illaah, naxariista Ilaahay ee ballaadhan. Casharkaa markaynu fahanno, saddex su'aaloodoo koob kooban ayaynu ardayga ka shaqaynaynaa. Almunaaqasha: ajib, ka jawaab, can lasilati laatiya, saddexdan su'aaloodee soo socda. Maa xaqullaahi, waa maxay xaqa Ilaahay ku leeyahay, cala alcibaadi, addoommada? Wamaa xaqu alcibaadi, xaqay addoommadu ku leeyihiinna waa maxay, cala Allaahi, Ilaahay? Halkaasay noogu caddahay, casharkaa laga soo saarayaa, markaas su'aasha laga jawaabaya. Qodobka su'aasha labaad ee laga jawaabaya waxa weeyaan ma daliil, maxaa u daliila, calaa daalika, arrinta inuu Ilaahay aynu xaq inagu leeyahay, innakuna aynu xaq ku leenahay, maxaa u daliila? Marka xadiiska o dhan lasoo wada qaadan maayo ee inta intaa kaga hadlayo unbaa lasoo qaadanaya. Marka su'aasha saddexaad ee aynu ka jawaabaynaa waxa weeyaan udkur, sheeg, arbacatan, afar, mima yustafaadu, waxa laga faa'iidaysanayo, min alxadiisi, xadiiska. Toddobada qodob ee xadiiska aynu ka faa'iidaysanayno ee sabuuradda kugu qoran ayuunba saddex afar midh ka soo qaadanaysaa. Saddexdaas su'aalood ayaad ka jawaabaysaan. Waxa weeyaan casharkiina saasuu inoogu dhan yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ardayay, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.